Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku soo noqday magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, dagaaladii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray buuraleyda Galgala iyo weliba dimuquraadiyadda Puntland. Waxaa warkaasi inooga soo diyaariyey magaalada Garowe wariye Ibraahim Muuse Daahir Wadani.
Soo dhoweynta madaxweyne Gaas oo ay qabanqaabadeeda xoogga saartay dowladda hoose ee Garowe waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka socday labada gole, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey socdaaladii ugu dambeeyey ee dalka iyo marxaladda uu marayo nidaamka doorashada ee la doonayo in lagu hago dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, waataanu aadnay magaalada Xamar, aanu aadnay shirkii wadatashiga madasha qaran oo lagaga hadlayay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo sida meesha laga aadaya hadda iyo sida loo wajahayo marxaladaas kala guurka 2016. Dabcan howlo badan oo la rabo in la qabtay ayaan la qabanin. Waxay ahayd waktiga hadda in la joogo dadku ay doorasho xor ah oo xalaala oo ah hal qof iyo hal cod ay u dareeraan, laakiin hadda arrintaas ma dhicinin. Taasina waxay dibudhacaasuna wuxuu keenay in laga fakero haddii dhici weyda meesha hadda laga aadi lahaa. Dadka Puntland waa ay hadleen, mowqifkoodana waa ay sheegeen, qaabka dowladnimo ay waxu rabaanna waa ay ka hadleen. Taasina waxay muhiim u tahay, waxaa weeye waxaan is leeyahay dariiq sax ahay qaadeen, nidaamka sax ahay ayay doorteen. Sababta waxa weeye shacbiga Soomaaliya meela joogaanba waxay u baahan yihiin matalaad dhab ah. Qofku wuxuu la rabaa deegaan iyo matalaad dhab ah shacbigu inay helaan. In habkii qabaliga ah oo 16kii sane lasoo dhaafay wax lagu qaybsanayay inuusan dadka anfacaynin.
Dagaallo la sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex mareen buuraleyda Galgala, iyagoo la sheegay in laba dhinac ay u kala baxeen, ayaa mar la weydiiyey madaxweyne Gaas waxa ay xukuumaddiisa kala socoto arrintaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Way la socotaa, waanan ognahay, waanan ogeyn in qayb ka mid ihi shabaabkii buuraha Galgala joogay ay ku biireen Daacish, dhanka kalena oo buuraha Calmiskeed iyo dhankaas kale beriga ay u wareegeen. Dabcan hadda dagaal dhexdooda ayaa ka dhacay shalay. Xaaladdana waa la soconaynaa, waana eegaynaa, waana aad baan u dhowrinaa ula socona hawsha.
Hadalhaynta ku aadan waqtiga rasmiga ah ee Puntland ay u guureyso nidaamka dimuqraadiyadda, waqtigeedana uu raagay, dadkuna ay hadal hayaan, ayaa madaxweynaha la weydiiyey waxa dib u dhigay, waxaana uu sheegay mudane Gaas in dib u dhac uu jiro, balse sida ugu dhaqsiyaha badan looga gudbayo.
Wallahi arrintaasi hadda waataan sheegay markii u dambeysay, si deg deg ah oo dhow aan waqti dheer ahayn ayaan ku dhawaaqi doonaa guddigii doorashada la magacaabi doonaa. Hawshaasina way nala dhaafi mayso waktiga hadda soo socodta aan dheerayn. Insha Allah waan ku dadaalaynaa, fursad baan wala haysanaa, 3 sana noo dhiman. Insha Allah waxaan qorshahaygu yahay 2016-ka bisha August in doorashooyinkii yani deegaanka, municipal electionskii, in la suubiyo. Hawshaasi waa daahsan tahay, laakiin insha Allahu deg deg baan howlgelinaa.
Soo dhoweynta sare ee ay muujiyeen shacabka Puntland markii uu madaxweyne Gaas ka soo degayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo iyo soo dhoweyntii Garowe loogu sameeyey madaxweynaha ayay dad badan oo siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen in shacabku ay dowladooda ku raacsan yihiin go'aanka ah in hab deegaan lagu soo xulo xildhibaanada qaranka si looga gudbo 4.5-ka. Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.